Horumarka nafsadu waa safar shakhsiyadeed oo u baahan in qofku isbeddel uu ka sameeyo dhinacyada maskaxda, jidhka iyo dareenka. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha gudaha ee sida shakhsiga nafsadeena u saameyn karo waxa ay noqon karaan in qofku ka cabsado guuldarrada. Bilowgii isagoo waxba qofka aanan isku dayin, tallaabo ah aanan qaadin, haddii wax markaasiti noloshiisa uu sameynayo, waxbarasho hadday noqoto, in ganacsi uu bilaabo ama wax kaloo nafsadiisa muhiima qofku isku dayayay ay jiraan, isagoo tilaabo aan qaadin ee bilowgii joogaba, qofku natiijada dhammaadka inuu ka fikiro, isagoo weliba haddana sii suuraysanayo dhanka guuldarrada oo noloshiisa iyo niyad ahaanba qofka markaasi aan iskugu dhiirigelinaynin in wax wanaagsan uu la kulmi doono, waa carqalad ka xayiri karta qofka in tallaabo horumar noloshiisa marka uu sameeyo. In qofku uu noqdo qof caajis badan isagoo nafsadiisa u qiildayayo kelmadahan in nafsadiisa uu sheega mar waliba: ma awoodi karo, ma baran karo, ma kari karo wax cusub inaan sameeyo, waa mid kale oo iyadana noqon karto carqalad weyn oo qofka gacmaha noloshiisa ka xayiri karta. Sidoo kale qofku in uusan diiradda saarin waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay gebi ahaanba waxa ay ka lumin doontaa yoolka nolosha uu ka doonayo, waxaana gebi ahaanba hadafkiisa dhanka wanaagsan ku jeedi kara ay ka weecin kartaa nolosha, iyadoona qofka markaasiti haddii uu qofku uu noqdo qof aan diiradda saarin waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, ugu dambeyn noloshiisa ay ku dambeyn karto in dhan aan wanaagsanin noloshiisa marka uu qaado. Waxyaabaha noogala baahan yahay si aan kaga adkaano caqabadaha gudaha ee nafsadeena ka dhex jira yaa muuqaalkaniiti kaga hadli doonaa, qofka aan nahayna qof ka fiican aan usii noqono. Waxaana muuqaalkaniiti aan kaga hadli doonaa mowduuc ciwaankiisu uu yahay sida looga adkaado caqabadaha gudaha ee nafsadeena ka dhex jira horumarkan inaga hortaagan. Balse intaan gudagelin muuqaalka, mar kale waxaa ku xusuusinaa in muuqaalkan aad like garayso ina share garayso, haddii aad ka mid yahin bahweynta nagu xiran aan nagu soo birto. Waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Si aan u fahamno caqabadaha gudaha ee sida shakhsiga nafsadeena u saameyn karo, waxaa muhiim ah in qodobadaneti nafsadeena aan ka baarno haddii ay ku jiraan ama ay ku jiri karaan qodobadanetina. Waxaa muhiim ah in gebi ahaanba nafsadeena aan ka saarno, nolosheenana aan kala dirirno. Qodobka koowaad, shaki nafeed in nafsadaada uu ku jiro. In qofku isagoo nafsadiisa ka shakisan, waxyaabaha uu samaynayana aan ku kalsoonayn nafsadiisa, in uu isugu qiildayo kelmadda ma awoodi karo, wax cusub ma baran karo, tijaabo cusub ma samayn karo, waxaa ma kari karo. In kelmaddaasiti ma awoodi karo nafsadiisa qofka uu ku celceliyana waxa ay dhaawacaysaa kalsoonidiisa, aaminaadda naftiisa uu ku qaban waxay u dhigaysaa hoos. Si shakiga nafeed nafsadaada aad kala dirirto, noloshaadana aad ka saarto, waxaa muhiima in tallaabooyinkaniti nafsadaada aad kusii xoojiso, in nafsadaada aad u sheegto in ay jiraan guulo hore aad usoo gaartay, adigoo dib u fiirinayo waxyaaba noloshaada aad kusoo guulaysatay, kana shidaal qaadanaya waxyaabahaasiti nafsadaada noloshaada kuu suurta galay, in aad isu sheegto in ay jiraan guulo dadaalo aad soo bixisay ka dhashay oo guulahaasaytina aad soo xaqiijisay. Haatanna haddii wax cusub aad isku daydana wax cusub aad samayn karto. Tan dhiirigelintaniti nafsadaada waxay ka saari kartaa shakiga aad ka qabi karto waxyaabaha noloshaada aad samaynayso, ama shakiga nafsadaada aad ku qabi kartaba. Kelmadana ma awoodi karo nafsadaada meesha waa ay ka tirtiraysaa, waa ay ka saaraysaa. Waxaana muhiim ah in nafsadaada aad u sheegto: waan awoodi karaa, waan kari karaa, wax cusubna waan samayn karaa. In aad u qirto nafsadaada guulihii hore aad usoo samaysanaa waxa ay sii dhiirinaysaa naftaada, kalsoonidaadana sare usii qaadaysaa iyo aaminaadda naftaada aad ku qabto. Waxaana kaloo muhiim ah si shakiga nafeed noloshaada iyo nafsadaadaba aad kaga saarto in naftaada aad ku bogaadiso waxyaabaha aad samaynayso. Waxa aad samaynayso hadday yihiin wax yaroo xitaa natiijadooda si deg deg aan kusoo muuqan karin, waa in nafsadaada aad ku bogaadisaa oo si aad usii joogtayso, waayo joogtayntaas nafsadaadu ay samaynayso suurtagal waxa ay ka dhigi karaan in maalin waxa aad siitay aad ku celcelinayso oo natiijadooda mar waliba aad isku dayayso inaad wax kusii kordhiso, maalin suurtagal ay noqon karto in guul aad ku xaqiijiso. Waxaana muhiim ah in nafsadaada mar walbo aaminaadda aad ku qabto iyo kalsoonideeda aad ka shaqayso, sarena aad usii qaado. Cabsida guuldarradu waa qodob labaad oo isagana nafsadaada ka yeeli kara mid saameyn fog ku yeesha, gebi ahaanbana kaa xerxera gacmaha, heer nafsadaadu ay gaarto in waxba aysan isku dayin, oo nafsadaadu waxay noqon doontaa midii dib u socda, sababta in aad shaki ka qabi doonto waxyaabaha noloshaada aad samaynayso in natiijo wanaagsan ay ku dhalan doonaan, heer dadka qaar ay gaari karaanba in waxyaabaha ay samaynayaan in iyagoo dhanka xun natiijo un filanayo in ay guuldaraystaan. Guuldarradaasiti ee cabsida waxyaabaha caqabadda mar walba qofku uu ka fikirayo, isagoo nafsadiisa taa beddelkeed u sheegi karo in haddii uu dadaalo natiijo wax wanaagsan uu la kulmi doono. Tan waxa ay noqonaysaa caqabad weyn oo ah in nafsadaada haddii mar walba aad u sheegto in caqabad un aad la kulmi doonto, cabsi guuldarro un aad Sawiranayso mar weliba, ogo waxaa nafsadaada aad ka yeelaysaa mid baqdin badan aad ku abuurto. Taa cagsigeeda, waxaa loo baahan yahay in nafsadaada aad u sheegto dadaaladaneti in ay mudan yihiin inaad bixiso, waxa aad doonaysana wax weliba natiijada ay ka dhashaan ay tahay dadaal wax waqti markaasiti loo huray, loo dhiiraday, si joogtayn loo sameeyey. Si taa u samayso, waxaa muhiima in marka hore nafsadaada aad aaminto, awoodahaagana aad ku kalsoonaato, adigoo aanan dadka isla barbardhigaynin, in wax adiga aad doonayso, ujeeddada muhiimka ku ah, tallaabo kastoo aad u samayn karta inaad qaado. Adigoo kala jadwaleynaya noloshaada, waxaa muhiim ah in nafsadaada aad samayso in wax yar aad ka bilowdo, inaadan dhayalsanin xataa waxyaabahaas yararkii aad samaynayso. Ogowna, natiijo kasta oo guulaysato iyo wax weliba oo bulaalo waxay kasoo bilowdeen iskudayada waxyaabo yaryar oo la samaynaya. Waxaana muhiim ah in nafsadaada mar weliba, adigoo dadka kale aan la barbardhigaynin, inaanan ku bogaadiso waxyaabaha yaryarka ee samaynayso, in sidoo kale nafsadaadana aad isku daydo kuna maamusho waxyaabaha siti si joogta inay usii samayso. Tusaale, haddii aad dhowr safxa maalin walba qaybto, heer waxaad gaari doontaa markii dambe aad aragto adigooba akhriyey inaad is aragto dhowr buug. Sidoo kale, haddii jimicsi aad samaynayso kale oo aad gym bilowdo, waxaa nafsadaada bilowgaba ay la kulmi doontaa cadaadisyo inaad isku aragto kale, maadaama dadka qaar aad arki karto iyagoo waxyaabo badan samaynayo. Waxyaabahaas yaryar ee aad samaynayso, haddii natiijadooda aad joogtayso, waxa ay noqon karaan in kalsooni ay ku siiyaan, sidoo kalena sare ay kusii qaadaan. In aad xoojiso ficiladaadana waxa ay ka saari karaan cabsida nolosha mustaqbalka aad ka qabto. Mar kasta oo aad howl yaro dhammaystirto, waxaa muhiima in nafsadaada aad markaasiti dhiirigelin siiso, in waxyaabaha aad jeceshahay markaasiti aad nafsadaada ku abaalmariso inaad u samaysana, waxa ay sii siinaysaa dhiirigelin. In nafsadaada aadan la barbardhigin dadka kale, waxyaabaha natiijooyinka ah aad gaartan nafsadaada aad ku ammaanto. Sidoo kale, tallaabooyinka yaryar ee aad samaynayso ee kuu horseedi karo dhan wanaagsan inay ku kaxeeyaan inaadan dhaliilin, waxa gebi ahaanba meesha ay ka saari karaan cabsida mustaqbalka iyo sidoo kale aad ka qabto waxyaabaha aad samaynayso natiijada ay ku dhammaan doonaan. Waxaana muhiima in nafsadaada mar waliba aad ku dhiirigeliso in noloshu laba dhinacba ay tahay, guul iyo guul darro. Haddii aad guulaysatana, natiijo dadaalkaagii wax ka dhashay ay noqdeen inaad nafsadaada ku dhiirigeliso. Haddii sidoo kale aad guuldarraysatana, waxa loo baahan yahay waxay tahay in aad nafsadaada u sheegto guuldarradaasiti in cashir ay ku tahay oo khibrad noloshaada ay kusoo korortay ay noqoto. Nafsadaadana waxaa muhiima mar weliba in aad u rajayso wax wanaagsan, waxyaabaha natiijooyinka aad samaynaysa dadaaladaasiti in aad aaminto dhan wanaagsan inay kuu kaxaynayaan. Caajiska iyo dibudhigiddu, qodobkaniti saddexaad, waa laba kale oo iyagana saameyn ku yeelan kara noloshaada. Haddii qodobadaniti noloshaada aadan ka saarin oo qof caajis iyo dibudhigid badan aad noqoto, waxaa horseed aad u noqon doontaa in horumarka nafsadaada aad ka xayirto, culaysaad badan aad dareento, qof aan wax qabanaynin in aad tahay oo kalena aad isku dareento, oo qof aayar u socdo. Sababta in howlihii aad isku biirbiirinayso oo waqti aadan u kala samaynin, jadwal iyo yool cad oo noloshaada aad hiigsanaysana gebi ahaan buusan jirin. Waxaana noloshaada ay noqon doontaa mid isku dhex yaacsan, isbeddel badanna ma dareemi doontid. Sanad ka hor meeshii aad taagneed iyo haatan isku mid in nolosha marka ay ku tahay ayaad dareemi doontaa. Si caajiska iyo dibudhigidda nafsadaada aad kala dirirto una noqoto qof hor u socod ah, waxaa muhiima in naftaada maamulkeeda gacanta aad ku dhigto. Qaabka waxyaabaha kuu suurtagelin karana waxaa ka mid ah in kow, qorshe cad nafsadaada aad la degsato, in ay jiraan yool iyo ahdaaf aad doonaysa in aad gaarto si maalinle ah, isbuucle, bille iyo sanadle. Waxaana muhiim ah qorshayaashaasiti in go'aamo cad ay kaaga degan yihiin, adoo u kala hormarinaya qorshayaashaada sida ay kugu muhiimsan yihiin. Waxaa muhiim ah in aad wax dib u dhigis la yidhaahda gebi ahaanba nafsadaada aad ka saarto, waayo haddii howluhu ay isbiirbiirsadaan, waxa ay qasi doonaan jadwaladaada oo waxa ay ka dhigi doonaan mid isku dhexyaaca. Noloshaaduna ma noqon doonto mid hadaf iyo ahdaaf u degan oo yoolal aad hiigsanayso ma jiri doonaan, sababta in howlahaasay isbiirbiirsaday culayskooda ay ku saameyn doonaan, niyadjabna ay ku horseedi doonaan. Qorshayaasha aad naftaada ka degsatay si maalinla ah, isbuucle iyo bille iyo sanadlaba, naftaada waxaa muhiima inaad kula xisaabtanto. Haddii aad gaartay nafsadaada wixii adiga aad doonaysay, waxaad samayn kartaa in naftaada aad ku abaalmariso waxyaaba ay jeceshahay, sidoo kalena naftaada aad ammaan aad isugiso. Waxaana sidoo kale jirta, haddii aadan gaarin qorshayaashaadii oo waxyaabo suurtagal aanan ka dhigin nafsadaada ay kusoo soo maraan, in waxyaabahaasiti aad diiwaan geliso oo aad ku xisaabtanto haddii mar kale ay soo laabtaan qodobadaasiti oo kaa hor istaaga qorshayaashaada in waqtigooda ay ku fulaan, in aad Khibrad aad u yeelan doonto oo aad kula xisaabtami doonto nafsadaada, qaabkii sidii markaasiti aad kaga hogaamin lahaydna aad nafsadaada sii bari doonto haddii qodobadaasiti ay soo laabta, si qorshayaashaada aysan kaga dhigin dhicis. In nafsadaada aad dhiirigeliso oo hore aad u socoto, jadwalna aad ku xisaabtanto uu jiro oo sabab ku riixaysa nafsadaada ay jirto. Waxaa muhiim ah qorshayaasha nafsadaada kuu degsan in qorshe walba uu jiro sabab aad u doonayso, si micno ay kugu sameeyo dadaalkaasiti. Waayo, haddii aysan jirin sabab ka dambayso waxaasiti adiga aad doonayso oo waxa ku dhiirigelin kara aysan jirinba, ma bixin doontid dadaalka ay mudan yihiin qorshayaashaasiti adiga aad doonaysa inaad gaarto. Waxaana naftaada aad ka dhigi doontaa mid isku dhex yaacsan oo bilaa qorshe ah. Jadwalka oo waxaa kuu suurtagelin kara nafsadaada in aad la xisaabtanto qorshayaasha cad ee nafsadaada aad ka degsatay, inaad kula xisaabtantona naftaada maamulkeeda gacanta inaad ku dhigtay suurtagal ka dhigi doontaa. Iyadoona markaa naftaada haddii maamulkeeda gacanta aad qabato, qodobkaneeti caajiska iyo dib u dhigidda nafsadaada gebi ahaanba waxaa kuu fududaan doonta inaad meesha ka saarto. Fikrad wanaagsan naftaada inaad ka aaminto. Muhiimadda qodobkaneeti afaraad uu leeyahay in fikrad wanaagsan naftaada aad ka aaminto waa mid aad u muhiima, naftaada iyo noloshaadana sii qurxinaysa. Ogowna, fikrad xun oo naftaada aad ka aaminsan tahay wax ay burburin doontaa kalsoonidaada, dhaawac darana waxay gaarsiin doontaa naftaada heer aad isu aragto dadka kale inaad ka liidato oo qiimo ahaan nolosha wax badan qiimo qof ku leh aadan isku arki doonin. Taa cagsigeeda waxaa muhiim ah in naftaada aad u aragto muhiim, noloshaadana fikrado wanaagsan iyo naftaada aad ka aaminto, dadaaladaada aadan dhayalsanin, fikradahaaguna ay kula qiimo bataan. In naftaada aad daryeesho, is ixtiraamto, isuna aragto mid muhiima, fikradihiisuna muhiim ay yihiin. Tan waxay ku siinaysaa awood badan in aad sii dhiirato, horena aad usii dhaqaaqdo. Waxaadna arki doontaa xitaa heer dadku in ay ku xushmeeyaan, fikradahaagana ay kugu xushmeeyaan, sababta in adi aad isku arkayso qof muhiima. Laakiin ogow, inta aad nafsadaada ka aaminsan tahay in ka badan dadku kaama aamini doonaan. Haddii naftaada aad darajayso, qiimeyso, fikradahaaguna muhiim ay kula yihiin, dadku way ku ixtiraami doonaan, qadarina agtooda waad ka heli doontaa. Haddii taa cagsigeeda naftaada aad dhaliilayso, fikrad xun aad ka aaminsan tahay, sidoo kale waxyaabaha aad qabanayso aadan ku kalsoonayn oo qof kalsoonidiisu ay dilan tahay aad noqoto, qofna kuma ixtiraami doono. Waxaana noloshaada marba marka ka dambeysa aad samayn doontaa qiimo dhac, in heer aad gaartoba qof bulshadii qiimo aanan ku dhex lahayn oo liita inaad isku aragto ayaad gaari doontaa. Si taa markaa nafsadaada kalsoonideeda aad u hagaajiso, waxaa muhiim ah in mar weliba aad iska aaminto fikrad wanaagsan, kalsoonidaadana aad ku kalsoonaato naftaada. Sidoo kale waxyaabaha fikradaha adiga kaa dhex guuxaya adigoo dhan wanaagsan inay ku dhammaan doonaan rajeynaya, in naftaada aad ku dhiirigeliso waxyaabaha ay samaynayso, ficiladaada inaad aaminto, naftaaduna ay kula qiimo badato, fikradahaaguna muhiim inay kula noqdaan. Waxaana fikrad wanaagsan oo naftaada aad ka aamintay sabab ah u noqon kartaa guulo badan nolosha inaad ka xaqiijiso. Sabarka iyo dulqaadku qodobkaneeti waa mid aad u muhiima. Ogowna, haddii sabar iyo dulqaad aadan lahayn noloshaneeti, waxa adiga aad doonayso ma gaari doontid, waayo ma jiri doonto natiijo si fudud kugu imaan doonto inta waqti yar dadaal aad bixisay. Waxaana loo baahan yahay wax weliba inaad ku sabarto, dulqaadna aad samayso, adigoo wax weliba aad u dadaalayso dadaalka ay mudan yihiin bixinayo, natiijana wanaagsan filanayo. Haddana haddii sabar iyo dulqaad aad kusii darto, waxa aad gaari doontaa meel fog. Waxaana sabarka iyo dulqaadka mar weliba loo baahan yahay in nafsadaada aad ku qurxiso, aad ku xoojiso, si guulo noloshaada aad markaasiti usii gaarto. Taa cagsigeeda, haddii sabar iyo dulqaad aadan lahayn oo qof wax dhaliilayo ama degdegsan aad tahay, ogow, fikradahaaga kuma kalsoonaan doontid in waqti aad sugto inay miro dhalaan. Mana jirto natiijo ku imaan doonto si degdeg ah, oo wax weliba waxa ay qaadan doonaan waqti. Waqtigaas haddii aadan u sabrinna, ogow, ma gaari doontid hadafka aad leedahay. Waxaana noloshaada loo baahan yahay sabarka iyo dulqaadku mar weliba in kaalin aad u muhiima ay kaga jiraan.